Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Dad fara badan ayaa doonaya inay stuudiyahan warbaahinta Southern Media Corporation ay fikrada ka dhiibtaan. Waxaa la joogaa marka xilligii dadka khubarada aanu keeni lahayn, aanu falanqayn lahayn. Nimayow, dalkan waana lagu dilayaa ama macnihii waan soo bandhigaynaa wixii jira. Walaal baa qadka ku jira. Walaalkayow, maxaa ku dari lahayd? Sheekada waa hadha hadha, Jabuuti bay saaran tahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud Geele. Halow.
Asalaamu calaykum macalin, waa ku salaama.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa kuu baxaya?
Aad baan ugu faraxsanahay eygii weynaa, daalimkii weynaa waa baktiye oo Ismaaciil Cumar Geelle waa guul, laakiinse waxaan ka baqayaa asagoo kale in mar labaad Jabuuti uu madax u noqdo.
Annaga ma xaqiijin karna inuu geeriyooday madaxweyne Geelle, laakiin waxaan ognahay inuu tabcaan yahay.
Hadduusan geeriyoona nafxun buu ku nool yahay, muxuu ku nool yahay? Silic buu ku nool yahay.
Waay, maxaa ku nacdeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle?
Marka mar dhow
Waa walaal Soomaaliyeed.
Soomaali waxa la yidhahdo ma jiraan, Soomaaliya la dhahaa. Ninka dan leh baa Soomaaliya Soomaaliya yidhaahda. Waxa Soomaali baabi'iyey waa nin dhahaya Soomaali baan ahay. Annaga dowladdanadii waxa burburiyey dad Soomaali sheeganaya, waxa shisheeyaha nagu soo gaamiyey waa dad Soomaali sheeganaya, Kenya oo badanada haysata waxa sheega la socda waa dad Soomaali sheeganaya, Etoobiya oo dadkanaga baabi'inaysa wax la socda waa dad Soomaali sheeganaya. Xaggee Soomaalinimadu taallaa? Soomaalinimada la sheegaya xaggee taallaa? Wax Soomaali la yihahda ma jirto. Dadkan luqadan waa la bartay, waxaan waa luqad, dadkan aabba ma wada dhalin, waa luqad la bartay, luqadan qof kastaa baran karaa. Ma fahanta? Adigoo hadda intee luqad baad ku hadashaa? Ma waxaad u dhalatay Switzerland?
Ku soco.
Marka aad baan ugu faraxsanahay, mid kasta saas u baktin doonaa, mid kasta oo ummadda dhiba saas u baktin doonaa. Kolley khayr ka sugi maayo meesha balaaya haysato, balaaye iyo shisheeye haysto iyo Faransiiso kii yimaadana waa isagii oo kale saan is leeyahay. Haddaan isbeddel dhicin waa dhici kartaa in isbeddel dhaco. Marka inkastoo reer galbeedka hadda liitaan oo ay sii burburayaan.
Waayahay. Madaxweynaha Soomaaliya waraysigiisii uu dhiibay heerka caalamiga Aljasiira maxaa kaaga baxaya?
Xasan Sheekh warkiisu qabad ma leh. Horta meesha la yidhahdo Balambal iyo Caabud waa eeraboradoodii waa xiran yihiin, wax diyaarado kama degayso. Xasan Sheekh sidii uu gobolka Gada diyaarada uga joojiyey buu Caabudwaaq iyo Balambal uga joojiyey, ma garat?
Waaya, maxaa kaaga baxaya hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ee ah Etoobiya dhulkeena kala bar haysata, annagana Etoobiya saldhig inay Soomaaliya badda ka samaysata iskuma hayno marka uu leeyahay, waxaan isku haynana ma sheegaayo uu leeyahay?
Waxaan isku haynana ma sheegayo.
Haa.
Saa muxuu sheegayaa marka?
Marka maxay isku haystaan marka Etoobiya iyo isaga maxay isku haystaan haddaysan saldhig badeed isku haysanin?
Waxa isku haystaa waxa weeye lacagtii ma garanaysaa markii Muuse Biixi xoogaaga xawlqolqalinkaa la siinayay oo lalahaa noo saxiix baddan, lacagtaas buu isagu rabay inuu qaato xoogaaga yarkaa Muuse la siiyey, ma garat?
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya haddii macnihii uu leeyahay Etoobiya iyo annagu waa ishaynaa, haddana waraysi caalamiya uu dhiibaayo, shacabkana uu leeyahay la dagaalama Etoobiya waa cadow, haddana waxay isku hayaan si dhaba aan u sheegaynin, maxaa meeshaas ku qarsoon?
Xasan Sheekh Sokii Ardisababa tegey oo u hambaliyeynayay ma aha ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaarihii la dhihi jiray magaciisa, ra-iisul wasaarihii Etoobiya Mana Salaawi, sokii u hambalyeynaya oo la haliyey baa taasoo ma ahan.
Ha.
Soo kii ma ahan jigjigada uu leeyahay hadda kililka shanaad Soomaalidu tirahdaa waa Soomaali oo Etoobiya ma ahan. Kililka shanaad soo ninkii inta tegay Jigjiga uu ka dhaantaynayay ma ahan, hadduusan aqoonsanayn muxuu ka soo dhaantaynayay? Ma fahanti? Marka Xasan Sheekh Etoobiya wuu la socdaa, wayna is og yihiin, waxa uu noo sheegaya waxba kama jiraan. Danta uu leeyahay Xasan Sheekh meel kale ma ahan, wuxuu rabaa inuu Digil iyo Mirifle qabsado, meel kale uma socdo. Wallaahi buusan, waadna arki doontaan, waxbaba yaama idinkaaba arki doonaba. Uma socdo Puntland, uma socdo Kismaayo, meel kale uma socdo, wuxuu u socdaa Koonfur Galbeed. War Itoobiyaanka la leeyahay Baydhabo ha ka baxeen oo aan la dhahayn Jawhar ha ka baxeen oo Dhuusamareeb ha ka baxeen la dhahayn maxay tahay? Bal amarka Ilaahay adigu fiiri. Ya kuwa la jooga asaga waa xalaal, kuwa Digri muxuu la joogana waa xaaraan. Bal ka waran.
Maxaa lagu
Marka ninkaan meel buu socdaa, meel kale uma socdo.
Maxaa lagu fasiri karaa marka taasi maxaa lagu fasiri karaa?
Waxaa lagu fasirayaa waxaan rabaa meesha inaa qabsado weeye. Asaga iyo Al-Shabaabku waa is og yihiin. Waxaa la rabaa.
In Al-Shabaab la hubeeyo, waadna og tahay inay soo hubeeyeen, waad ogtahay adiguba in Al-Shabaab lasoo hubeeyo oo la qabsadaa la rabaa meeshaan Itoobiyaanka la yidhahda baxa, dan kale lama lahan.
Marka danta meesha macnihii loo dig iyo dam leeyahay, ma arkaysa macnihii isagaaba qiraaya Etoobiya macnihii saldhig iskuma haysan uu yidhi. Ujeeddada waxaa weeye dhulka Digil iyo Mirifle keliya inay qabsadaan hadday Hawiye yihiin, ay kaga faa'iidaystaan shidaalkaasi iyo barwaaqada. Etoobiyaankana intaasuu ku gacan siiyo bad iyo berrina macnihii intaasaa marka abina intaasuu diidan yahay.
Intaas weeye, wax kale ma aha. Hadda wuxuu kale oo rabaa Mareexaana inuu ka tirtiru rabaa meel kasii degan yihiin, wax kale ma rabo. Ayagana wuu u socdaa hadda Balanbal iyo Caawidaq diyaarad kama degi kartuu yidhi. Niman baa hadda maalin kasta video inta soo duuba waxay leeyihiin suuga nagaa gaara gantaalka diyaaradda marka leeyahay Caawidaq diyaarad kama degi karto, xabad baan ku ridaynaa. Wax ka jira ma leh, uma dhowa, xabad kuma ridi karaan. Waa wax laisla ogyahay. Idinkuna saas dhaha, xataa waxay iska dhigayaan Surre, waxay leeyihiin anagu Surraa nahay, Dir baa naha, ayagoon ahayn oo Habar Gidir oon ognahay. Marka waxay doonayaan
Laakiin macnihii suraha sow suugag iyo ma haystaan iyo lidka diyuuradaha iyo tedhisabano.
Sura waxay haystaan war ma hayo, laakiin hadday haystaan Sura saas maba dhahaanba. Waxa marka Sura magacooda sheeganaya xataa waa iyaga oo beenta ah, ma garat?
Marka macnihii surihii been baa laga sheegayaa leedahay, Habar Gidir baa macnihii.
Been baa laga sheegaya, been baa laga sheegaya, haa, been baa laga sheegaya. Sura saas ma dhihin. Marka waa waxay isla og yihiin, waxay doonayaan in ay saas. Hadda fiiri, ayaan dhexe soo maysnin gobolka Gedo amni maahno, diyaarada waa ka celinaynaa, way ka celiyeen. Ilaa hadda diyaarad AMISOM mooyaane diyaarad kale kama degto. Sida sidii oo kale ku sameeyeen meeshaana, maalin walbana weerar baa inta soo qaadaan bay dad laynhayaa, wax kale uma jeedaan. Qofka iska dhiciya sida Majeerteen oo kale oo indhaha ku dhufta iyo Ogaadeen oo kale oo indhaha ku dhufta, Hawiye bay ka baqaan, cid kale kama baqaan. Waad aragtay Digil Mirifle siday ugu soo bardoodinayaan, waad aragtay Mareexaan oo jileec ka bideen oo maaragtay magaalooyin ka qabsadeen siday ugu soo darboodinayaan. Meel kale uma socdaan nimankaan, waxay u socdaan waa Digil Mirifle iyo Mareexaan, cid kale uma socdaan.
Walaalkaas isagaa waa u mahadsan yahay, ma arkayse sida fiican uu u dhigay ra'yigiisii, annagana fursadda aan ugu siinay Ilaahay awooddiisii darteed. Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika.
Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir Dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run, wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run, wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. Waf waa run, wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay.